Kumaan cayn hooyada, maan cayn adigana kuma, laakiin waxaa deer naftaada ku saabsan baan kuu sheegaya. Maceeb bay noqotay xaafad bad.
Walaal, Walaal, alxamdulilah.
Anu waxaan doonaynaa Oo dhiirigelinaatod saaca aad la joogto xamaali aad noqotid baan rabaad, xooggaaga dhididkaaga cuntid baan rabaa, maahana
Naa kaale waay waaye, naa kaale waayahay. Iminkaba inaan xooggayga cunno warnooma hayside.
Maya, dhegayso, anu wejigaaga anu waxbaan diiradda saaraa. Waxaa tiri naag ma haya baa tiri, 30 jirna kama yarin haddaan kaba weynayn. Naag ma hayaa ta weligii
Aye.
Dee marka inaad dulsaar xaafad ku tahay waa labada xaala mid, iyo inaad hooyada canjalada ka dhamaysay. Intaas macay bay noqotay.
Walaal, waxaan ku uri, ma maqlaysa aniga ishqiyey? Haddaynu isku deegaan nahay baa fiicnaan lahayde.
Ood isku deegaanka maxaa dhici lahaa?
Waxaan ku uri, ma maqlaysaa? Waxbaa dhici lahaa aan ogahay.
Ma nin laysiiyo xilligaa naag keensan waayo? Aniga ninka raggii naagta habena soo kala tegaan, hadduu kol naag keensado ou reer yeesho, nin la janaan u yaqaanaa. Soo horta ma ogid taas? Hadduu doono habeen khaasana ha inuu habahaas ka fure eh, laakiin ninku hadduu reer samaysto mar waxaan aaminsan.
Bal waa kuwaas Ee commentiga, bal commentiga akhri bal. Isagu wuu shaqaystaa baa lagu leeyahay. Hadda waa dadka waa yaa.
Hadalkan kale helno.
Hee.
Ninka ragga hadduu kol naa keensado oo naa guursado hana soo kala tegaan, anu xiga waxaan u aqaanaa nin rageed inuu yahay oo meel iska soo saari karo.
walaal.
Laakiin nin 30 jiroo adiga caynkaagaasoo kale leh, wax ma soo arkin, naag ma soo guursan, reer malihi, dee ninkan waxuu naqaana xaarkii kama kacan anigu aqaana.
Haye, adigu ma dembi baad ila rabtaa markaa? Waa saxe.
Dee dembi maxaa? Iminka dhabarka kama jabin waraa, ma dhabarkaad ka jaban tahay? Mad xanuunsan tahay? Ila ninka waxaa tahay iminka.
Ee maan kuu istaagaa? Waa kaase.
Haddaad xataa dhis haadhe, maad aragtay, waa soo shaqaysan karaysaa. Dembiga Dembigaad ka cararaysaa maxay tahay?
Haye.
Adigoo naag iminka intaad saa u shukaansatid, sidaas dhabankeygii adduunkeyga intaad u baxsatid, guriga aad keensan kartid, waryaa mad xanuunsan?
Wallaahi bilaahi tallah, ee walaal, keligaa habla kuma noolidid adduunkaa dhane, qaar kaa qurux badan baa jire.
Maaha war ani hoo joog, labadaas maba qaabili karayna. Anu xaggayga ka hadli maayo, adiga dhankaagan ka hadlaya. Aniga maba karayne.
Walaalahe. Ee maxaad ii dedejinaysaa? Adiguba adigaa jooge.
Ma idhaahdo anigu anu sana kuu sheegay.
Adiguba adigaa.
Dooqayga sida kuu sheegay, ninku hadduu wax soo lahaa, hadduu reer soo sameeyo, waan jecelahay. Anigu dharkaasaan la sheekaystaa, laakiin nin anu labaan aqbalaa. Ninku hadduu ilaa iyo 20-ka ka yar yahay oo ilaa iyo 18, 19 uu yahay, waa ilmo yar, waanu ogolahay inuu iska joogo, waayo waa ilmo yar, muu korin. Laakiin 30 ilaa iyo 40 ka soo laabo, intaasaan inanimo ku joogaa.
Anigu markaa maxaad igu qiyaastay? Aniga maxaad igu qiyaastay?
Dee 30 sano walahi inaad ka yareen, dad ka weyneyn, 30 sano kama yarin.
Oo maxaad ii cimri dedejinaysaa? Maxaad ii cimri dedejinaysaa, walaal?
Oo 20 baa tahay marka, 25 baa tahay, 26 baa tahay?
Yaa.
26 baa tahay mise 25 baa tahay? Dee intaa taas ku wadaa.
Ee dhegeyso, hadda laba ciyaalina Yurub bay noo joogaano walaalo, haddana ma sheeg sheegno walaale. Waxaan ku uri, madna maqlaysaa?
Waxba ma arkin, adun baa iminka nala labaan dhala, makiidkii baa ku gaadhay.
Walaalhaaye, walaalhaaye, eeg, ma qurux badna awlaadda inaad meesha iska keekeentide.
Dee haddaad magacawdid markii ka wejigaan is aragnaano waan dhalo labaan adduunka keenay, maxaad haysaa? Waa sheekada.
Calaykum assalaam, waa qurxe.
Laakiin iminka hiidkaa ku gaadhay, koorkaas ku qarinaysaa. Waxaa leedahay laba laba soo qabso, iska saar. Adun baa hadhuu lahaa awal waxma soo arkin, iminkan adun baa sheegana waxbaan soo arkay.
Walaal, wallaahi horta ma riyeli mise xaqiiqo? Ilaahay bayna dilaye.
Ha, iminka boorkaas ku qasaysaa. Haye, 20 baa kuu jooga.
Eeg, waxna maan dhalin weli, weli waxna iskumaan dayin ee laakiin waxaani samaday ka qoran tahay, moogtahay?
Ma jirto, haddabadaas ka dhaadhiciyey.
Ee walaal, waay sabab adiga maxaa xagga ku fadhiisiiyey? Adiguba calaftoon baa tahay oo inaad hooyo noqotid, aad carruur dhashid baad u baahan tahay.
No, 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 aniga waan heli karayaa, laakiin anaa hadda anaa diidan, laakiin anigu waan heli. Saaca aan kula jooga waan soo xarayn karaa anigu, soo ma ogi?
Waan soo xarayn karaayaa oo waxaan magaa waxay ka baxaan beerahaagay ka baxaan.
Kaan anigu rabo waan soo xarayn karaa, laakiin anaan imika iga go'nayn.
Ma beerahaagay ka baxaan?
Beerahayga haa ka baxaan, caynkaas abaan u eegaya.
Ee waa kaas daawo dheehaas, ee waa gabadh baad u tahay quruxda way.
Dee aniga intaa yar ligama fadhida inaan soo xareeyo, laakiin aniga nimka iga go'nay, markay iga soo go'daan ayaan soo xareynaya. Laakiin adigay noqotay calaf baa jiriyo cirkay ka qoran tahay, wax ka shaqaynaysa ma aha oo adiga waxaas ka dhacdhacsan.
Waxaan ku idhi Walaal, waxaan ku idhi hadduu doono saas u mool qiyaamo inuugu dhacayaa labadeenube, adigoo haddana quruxdaa leh.
U dhici. Aniga haddeer markaan kasoo dhammaado howlahayga waan soo qabsanaya, waxaan leeyahay, haye, maxaad haysaa?
Maxaad haysaayaa? Alla ishqiyey, maxaad rag waashay. Maalinta aakhiro lagaa xisaabinaya, maalinta aakhiro lagaa xisaabinaya wallaahi.
Maalintay anigaan buuqayga soo dhammaysto een ugu talagalay inaan haddii ta fadhiisto ayaan soo leeyahay, haye. Adu laakiin adigoo nin rag ah oo wax maamuli kara, Ilaahay boqol kaa dhigay, maxaa ku dhiga ku fadhiga?
Ee walaashay baa tahayee itabaabushee.
Oo mani 30 jir anigu tabaabulshee oo aqligiisi aqligiisiba u dhan taho intaas leeg maan tabaabulshlayn karaa?
Ninka raggaa dhabarka Ee ninka ragga waxaan eeg, waxaan rag horumar gaadhay waxaa ka dambeeya dumara, moogtay.
No, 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 dhegeyso. Anigu haddaan kula taliyo maanta ninkaa 30 jirkaa tahay, waxaad hadda ta sugtaana waa wadkidhalaad noqonaysaa. Marka dahabdhalahaad noqotida, waxaad noqotaa, waxaad samaysaa, dee shaqayso, tuugna noqo, naag soo xarayso, naag guurso. Anu nimanka tuugo habeen Dhegeyso, nimanka tuugo guryaha habeenka u dhaca maad aragtay?
Hooda Cali. Wallaahi.
Anigu lama yaabo, waayo wuxuu waa nin geesiyada, waa nin rageed.
Nin adiga may kuu soo dhacaan niyow?
Gawdhe, waa nin rageed. Anu tuuga anu lama yaabo. Tuug waa nin rag ah, Lama yaabaha because ka doorbiday inuu meel dulsaar ku ahdo nin asaagiin inuu bariiska u diido ayuu ka doorbiday inuu xaafadaha habeenkii u dhaco.
Lama yaabaa. Habeenkii banaanada Niyo, habeenkii banaanada ma u baxda adigu?
Ma fahantay? Like adigu tuugna noqon, laakiin xaafadda kusoo biiri, maceebba.